Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee khamiislaha ah maanta waa uu ka duwanaa kulamadii hore, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxay kasoo muuqdeen fadhiga golaha wasiirada ee maanta. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kulankaas oo maanta diiradda lagu saaray qorshayaasha gurmadka, horumarinta iyo xasilinta deegaanada gacantooda laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay gurmad deg deg ah gaarsiisay muwaadiniinta ku dhibaateysan goobaha laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu faray madaxweynaha dhammaan wasaaradaha in mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan sidii deegaanadaasi loogu fidin lahaa adeegyada asaasiga ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale shirka golaha wasiirada waxa uu maanta ka sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ay dowladdiisu ay ku dhawaaqday, waxaana wasaaradaha dhan uu sheegay in ay kaalin ku yeeshaan dagaalkaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu intuu ku sugnaa shirka golaha wasiirada uu bogaadiyey taageerada ay ka helayaan dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sida, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu ay ka go-an tahay xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogtaha lagu qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.